Maanta annaga noo labisay, Ilaahay inoo wada istaa codow matusaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, maanta waxaa nala joogaan, maasha Allah, Baba JK, Aweys Cali Baafow, Amiinona managa maqan, maasha Allah. Ilmahan yar inaan ka farxino xagul iidkooda oo Aweys Cali Baafow oo kamid yahay naftirkiisa iidiisa, maasha Allah. JK, bismillah. Neo kabaa u dhima aabe, kabiisa aabe, waa kan dooqiisa saa baxsaday. Macalin JK aa ku wareejin doono insha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa sida macnaha walaalkeena Abubakar Baaxamiish uu sheegay, maanta waa maalin farxadeed run ahaantii. Qofkii ka faa'iidaystay ilmahan agoonta in la iidsiiyo, wax walba waxaa ka daran agoonta. Hadda ka hori nin waalanaan jidka la kulmi oo Ilaahay og yahay, waa iid ay ka dhiman tahay 3 beri. Waxaasi dhahay ilmihii aabba leh ha iidaano, agoontana Ilaahay qabaan. Hadal weyn waaya. Ilmihii aabba leh ha iidaano, agoontana Ilaahay qabaan. Macnaha aabbaha horta waa dadaalaa ilmihiisa inuu iidsiiyo, laakiin waa Ilaahay hadduu u xukmo. Laakiin agoonta mar walba Ilaaha u maqan oo mu'miniin muxsiniin ah u soo adeejinayo. Hadda sida wiilkan oo kale, ilmahan iidooda macal abees suubisaa laga dhigi, usnaftirkiisa agoon weynaadi waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sadaqada waa ku kacdaa, sababtoo ah Aweys gacan qabasho uu u baahan yahay, maadaama hadda anagoo dhanba aan ku soo biirnay TV-ga Abubakar Baaxamiish. Waxaan leenahay intii wax u tari karta agoonta danyarta aan waxba haysanin in laga farxiyo, wallaahi bilaahi waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Idinkuna miisaanka aakhira Allah idinkugu qabo. Ilmahan hadday farxaan, farxaddooda farxad yar maaha. Waxaa la yidhi agoon haddaadan waxba u taraynin, madax u salaax. Marka insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay oo Boosaneer ku dhibina, Xamar Jajab waa Fataax waay, maasha Allah.
Taqaanaa aabood ilmaha boosneer ku dhibinaya.
Marka waxaan leeyahay qofka soo dhiibtay miisaankiisa aakhira Allah ugu kabo. Agoon qofkii garab siiya, wallahi alcadiim ma u malaynaya inuu khasaaray, shilinkiisa ma uusan khasaarin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa muxsiniinta kale ayagana inay kusii darsan doonaan oo ciyaal kale ay jiraan ayagana daruuf haysato, aan waxba haysanin, agooma ah.
Maanta bilaab ay tahay.
Maanta bilaab waaye. Marka insha Allahu tacaala dhammaanteena waxaan u kacnay in aan agoontaas wax u qabano Ilaahay dartiisa. Idinkuna waxaa idinka codsanayaa in aad gacantiina soo furtaan. Abees iidiisa waa haystaa, baar iidaa ma haysatido? Maasha Allah. Adna ma haysatido? Adna ma haysatido? Adna ma haysatido?
Awees weydii boort.
Abees, maxaad leedahay marka?
Wallahi waxaan leeyahay walaalkeena oo anaga maanta dhar iidka noo gaday, aad iyo aad waa farxad aad iyo aad u muuqato. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan yahay, waana qof duceysan. Ilaahay codow ma tusaay, Allo codowgaas ka qabo. Qofka maanta annaga noo labisay, Ilaahay inoo wada istaa codow ma tusaay. Codowga asiga kusoo leexalaya garabkiisa mara. Ilaahayow waxaan ku dhihi lahay Allow, Allow, waxaa ku dhihi lahay codow Ilaahay Adduunya iyo aakhira haliibaan.
Adduunya aakhira liibaano soo gabagabay.
Walaalaha kale maxaa ka codsanaya, Aweys?
Walaalaha kalena waxaa ka codsanaa, maanta walaalkeena waa noo imaaday, adinkana qofkii noo imaan karin inoo wax noo soo dhiibi waaye, aad iyo aad oo wax oo noo soo dhiibi.
Siiba Ilmaha agoonta.
Iyo ilmahan aboonta ah ujeediin, waa ilmo aboon ah. Maanta qof walaala Ilaah u soo adeejiyey aboomo waa afar qof oo aboomo ah. Afartaas ilmo oo aboomanka eena qofka walaalka oo aniga maanta dharka ii gaday.
Shanaadi agoon weynaadi.
Anaa shan ku eh, anaa shan ku eh oo awoon weyn ah, macalinkee beentiis ma.
Waa mahadsantihiin. Markaad waxaan ku wareejinaynaa Abubakar Baaxamiish, maadaama asaga uu barnaamijkan wado. Walaalkayna asagana khayr Allah siiyo. Run ahaantii Soomaalida aaday u naxariis badan tahay, balse waa in la tusaa wixii ay soo dhiibeen meesha ay ku baxayso amaba waxa lagu qabtay. Waa mudan yahay qofkaas in la tuso. Anagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala miisaanka aakhira Allah kugu kabo, khayr Allah ku siiyo. Qofkii agoon ka farxiyo Ilaah ka farxinayo. Solow Abubakar Baaxamiish.
Insha Allahu tacaala. Hishaam Amiin Abati, khayr Allah ku siiyo. Shanta qof waa kuwaan. Hishaam Amiin Abati, Ilaahay khayr ha ku siiyo aan kuleynahay. Ilmihii waan ka farxinay, Allah kaa farxiyo. Ilmo kale badanna way noo sii dhiman yihiin insha Allahu tacaala. Waa ujeediinaan u malaynaa. Muxsin walba khayr ka jecelna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Walaalkay Cabdiqanin waa kan.
Amiinona maanta martii uu yahay.
Insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka samaha jecel waa meel walbaa joogtiin, Allah idinku nabad yeelo. Waxaan ku jirnaa yowm alcarafo. Dadkan aa ujeediin, caruurtan agoonta ah iyo wiilkan walaalkeena Awees Cawalbaafo aa wada taqaaniin. Cid alle ciddii garab nagu siisay amba soo bixisay, waxaan leenahay meeshaad ka soo bixiso badan oo barakale. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii aan ku ciidaysiinaynay ilmihii agoonta. Walaalkeena Abubakar Saalim wuxuu ka hayay safarkii hore Baraa uu ka hayay, safarkan hadda wuxuu ka qabanayaa Muqdisho. Waxaana la jooga walaalkeena JK. Insha Allah tiimka Baraawana ayagana xagga ka qaban doonaan. Waxaa hadda nala joogo team JK nala joogo. Insha Allah waxaan kusoo wareeji doonaa microfonka. Insha Allah waxaan kusoo gabagabay doonaa walaalkeena JK.
Run ahaantii horta barnaamijka sidaan aad arkaysaan uu u dhacay. Cunug walbo dharkiisa, kabihiisa diyaar waaye. Wixii kalena macnaha insha Allahu tacaala nagu soo kordho, sidaan iyo si ka daran ayaa idinku soo gudbinaynaa. Marka muxsiniinta kheerka jecel waxaan leeyahay, ilmaha agoonta afar le keliya maaha, way badan yihiin. Kuwaan Ilaahay culeyskooda macnaha maanta waa farxeen, waa naga dejiyey. Kuwa kala dhiman, walaalayaalow, insha Allahu tacaala idinka warsugayna. Annagana haddaanan waxba haynin, laakiin socodkayna iyo codkayna aan dheeraynaynaa. Qof walba wixii awooddiisa inuu soo bandhigo waa qasab. Anaga codkayna ayaa dheer, codkayna waa idin soo bandhignay. Walaalkayna Abubakar Baaxamiid Saalim, Ilaahay khayr ha siiyo, TV-giisana Allah barakeeyo. Waa ujeediyey, sanadka hore wuxuu ahaa Baraawo, maantana waxaa waaye Muqdisho. Muqdishoaan wadaynaa, siiba Xamarweyne, insha Allahu tacaala. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhowaada walaalahayga, yaan laga qadin arrintan khayrka aan wadno. Caawi agoonta iyo dadka danta yar. Waa ujeediin lo iyo eri inta kuma sabiran inaa la keenaa la rabaa, iikana waa keenaynaa kolleyba. Ilmaha dharka ciidda ii koo wataan, ka farxi agoonta, Ilaahay ha kaa farxiyo. Wabilaahi towfiiq. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lelo Idi ya Arafa, nasi lazimu sharafa. Lelo Idi ya Arafa, nasi lazimu sharafa. Haishani safa safa, suna ya Mtume.